بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، waxaan in muqadama aan ka soo hadalnay jimcihii hore nikaaxa. Waxaan ka hadalnay nikaaxa iyo in gabadha bikradda ah la idan weydiinayo, gabadha thayibada ana iyadu inay amar bixinayso oo weligeeda ay farayso. Innagoo halkii ka sii soconna, qofku marka uu gabadh raadsanayo, gabadh doonanayo, haweeneyda uu rabo inuu guursado haddii ay ku jirto ciddadii oo ciddo tirsanayso, ciddadaasi ha ahaato inuu sawjkeedii ka dhintay ama inuu furay furiinkaina, ama ha ahaado ku baa'ina, bimacnaa ku saddexdii dalqadoodba loo dhammaystiray, ama mid rajci ahoo isku soo noqonaya midkuu doonaba ha ahaado, ama mid kale maaragtaa si kaleba baa-in u kala noqdaan. Keliya ma aha qofku saddexda dalqadooduun inay haweeneyda ay ku kala go'ayaan. Hadday haweeneydu khulci samayso oo ay dalaaqdeeda ka iibsato oo iyadu ay ka dalbato, ninka dib iskuguma soo noqonayaan, waa baa-in bay kala yihiin, way kala maaragta way kala tegayaan. Waxaa kale oo ay maaragtaa haweeney iyo sawjkeedu ay maaragtaa ku kala tegayaan inay dib iskugu soo noqonayn haddii ay licaantamaan, amase maaragtaa ninku uu yidhaahdo zawjadayda faaxishay samaysay, goboldhaafay samaysay, hadduu yidhaahdo oo arrinkaa uu ku adkaysto, iyadana daa'im bay kala noqonayaan oo way kala tegayaan. Waayo dee maadaama uu maaragtaa meesha meel adag weeyi. Taasina maaragta waa mid culimmada isku waafaqsan yihiin inaanu ninku doonan karin iyadoo ciddadii ku jirta, ciddatu wafaatin aw ciddatu dalaaq, midkay doontaba ahaato. Midda kale, ninka uma bannaana inuu doonto gabadh looga horreeyey oo hortiinin doontay inuu ka daba doonto, sax maaha, sharciguna ma ogola, ilaa iyo uu ninku isagu uga tanaasulo uu yidhaahdo anu waan ka noqday gabadhaasi doonashadeedii ee way kuu bannaan tahay, waa doonan kartaa, hadduu yidhaahdo waa u fasax. Laakiinse hadduu isagu aanu fasixin oo uga horreeyey, uma bannaano inuu doonto nin kale inuu ka daba doonto. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yakhdub arajulu calaa khidbati akhiihi xataa yatruka alkhaadibu qablahu aw ya'dana lahu alkhaadib. Yaanu ninku doonanin calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadha uu doontay isna yaanu ka daba doonan ilaa iyo ninkaa hore uu ka tego ama u ogolaadu yidhaahdo guurso oo ad maaragtaa uu banneeyo. Qofku marka uu rabo inuu guursado gabadh, waxaa sharcigu ogol yahay inuu iska fiiriyo, fa ina lahu an yandura ilayha, inuu fiiriyo ayaa maaragta sharcigu ogolyahay biitifaaqi alculamaa. Abi Hurayra xadiisu warinaya wuxuu yidhi: waxaan la jooguu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, kuntu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam faataahu rajulun, waxaa u yimid nin baa u yimid, faأkhbarahu annahu tazawaja imra'ata min alansaar, wuxuu u sheegay inuu guursaday gabadh reer ansaareeda. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: anadarta ilayha, ma iska fiirisay buu yidhi, ma eegtay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma eegin buu yidhi. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadhab fandur ilayha faina fii acyuni alansaari shaya, orod u tego Iska soo fiiri, maaragta Ansaar indhahooda waxbaa ku sugane, bimacnaa iska soo arag oo gabadha iska fiiri. Fiiriddaasi waa mid bannaan, ma aha mid waajiba oo la odhanayo waa waajibe ha la fiiriyo. Sunnana ma aha, laakiinse waa shay mubaaxa cinda akthar alculamaa. Taana waxaa daliila qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam: idaa khataba axadukum imra'atan falaa junaaxa calayhi. Eeg, fiiri hadda, falaa junaaxa calayhi, wax dembioo ka saarani ma jiro. Bimacnaa halkaa waxaa laga fahmayaa inay mubaax tahay an yandura ilayha idaa kaana, haddii ay tahay doonashadaasi dee doontay. Inamaa yanduru ilayha likhidbatihi. Muxuu u fiirinayaa? Sababta uu fiirinayaa waxa weeye doonashada uu doontay inay cajab geliso, in maaragtaa ay raalli iska yihiin, haba ahaato mid aanan ogin. Wain kaanat laa taclam, markuu fiirinayo yaani ogaanbe eh. Xadiiskaa waxaa warinaya Axmed fii musnadihi ayuu ku warinaya. Eeg, bimacnaa wain kaanat laa taclam, bimacnaa iyadoonan ogeyn, bimacnaa nadarada haba ku xado oo wejigeeda ha fiiriyee, macnaa waa inuu iska fiiriyo. Ninka gabadha doonanaya uma bannaana inuu haweeneyda u khaali la noqdo, bimacnaa labadoodu inay iskeliyeystaan oo guri hoosta ka soo xidhaan ama meel gooni ay iskula baxaan, sharcigu ma ogola. Ama ha ahaato marka uu fiirinayo isaga oo doonanaya gabadha, ama wakhtigan uu doontayba ee la siiyeyba ha ahaatee, qabla nikaax inuu fiiriyo ama maarata inay isla gooni noqdaan, inay khaali isla noqdaan, sharcigu ma ogola. Maxaa yeelay weli ajaanib ay ka tahay, lama yaqaano tolow ma ka tegi doonaa oo ma dayn doonaa mise wuu guursan doonaa. Mar haddaana wax meheroo iskugu xidhani aanay jirin, weli waxay kala yihiin ajaanib bay kala yihiin. Nabiga waxaa ka asaxay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa yakhluwanna axadukum bilmar'a fa ina shaydaana haaliثuhumaa. Midkiina yaanu la gooni noqon haweeney, maxaa yeelay shaydaanku ayaa saddex ku noqonaya. Markay labadoodu gooni isla noqdaan, shaydaan baa la maaragta ku saddex noqonaya. Marka halkaasi wuxuu gelinayaa maaragta inuu waxyaabo macaasiya inuu ku tirtirsiiyo oo quluubtooda geliyo ayaa dhici karta. Culimada badankoodu waxay maaragtaa qabaan haweeneydu iyaduna inay qaadanayso xukunka ninka doonaya, bimacnaa iyaduna inay iska fiiriso oo iyadana u bannaanta inay fiiriso oo ay dalabto inay aragto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaaba inay waxyaabaha qaarkood ku karaahdo ayaa dhici karta, sifaadkaa Ilaahay ku abuuray inay ku karahdaaba dhici karta. Ma aha gabadha in la afduubo oo ninaanay aqoonin in lagu xidho ayna dee raalli ka ahayn. Hadday raalli ka tahay falilaahi alxamdu, laakiinse haddaynan raalli ka ahayn oo ay rabto inay iska hubiso, iska aragto, maxaa waa inay fiiriso. Isagba de sida maaragta sharcigu u ogol yahay inuu iska fiiriyo, iyadna waa inuu iska fiiriso. Cinda akthar alfuqahaa waxaa maaragtaa ay leeyihiin xalaal ma aha ninka gabadha doontay, xalaalu ma aha inuu ka fiiriyo waxaan wejigiiyo labada ka fahayn. Waxaa loo ogol yahay inuu fiiriyo wejigeeda iyo inuu fiiriyo labada kaf gacmood weeye. Labada gacmood intaa moogtahay, kafafku waa labada gacmood, inta baabacooyinka wey, intaa hore intaasuu iska fiirin iyo wejiguu fiirinaya. Maxaa loo deliishanayaa labadaasi? Waxaa loo deliishanayaa wejiga waa meeshii quruxda laga fiirinayey, labada gacmoodna waa meesha laga eegayo jidhkeedu inay maaragta caato tahay iyo inay tahay qof maaragta nool oo moogtahay khusuuba, bimacnaa cayilan inay tahay ayaa laga fiirinaya. Khusuubatu albadan iyo maxaasin, wejiguna waa maxaasintii quruxdii wey yaa loo daliishanaya. Cala aljamaal, quruxda ayaa loo daliishanaya. Waxaad ogaataa inaanay sax ahayn Cinda caamati ahlilcilmi, ahlulcilmiga guud ahaan, si guud laga soo bilaabo asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii ka dambaysayba, culimadii ka dambaysayba, inaanan haweene la guurin karin ilaa iyo inay cid mas-uul ka taho weli ay maaragtaa umeheriye mooyaane. Cid weli ah oo iyada arrinteeda tawaliyey oo iyada mas-uul ka ah mooyaane, inaanan cid kale, inaanay kelideed ismeherin karin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Haweeney alla haweeneyda ama gabadh alla gabadha ismeherisa iyadoo maaragta weligeedii aanan u ogolaan, maaragta guurkeedaas waa baatil, guurkeedaa waxba kama jiraan. Sidaasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam weliba saddex jeer buu ku celiyey: fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa haweeneydu ama gabadh ha ahaato bikrada ama ha ahaato hayiba guur soo martay, gabadh guur soo martoo la soo guursaday ha ahaatee, waa lagama maarmaan in cidda ka mas-uulka ee weliga u ah inay ogolaadaan oo maaragta laga doonto, inay ciddaasi ay ogolaato waa lagama maarmaan. Waa cidda mas-uulka ka ah, ama aabbaheed ha ahaado ama awowgeed ha ahaado, fa aclaa iyo wixii ka sarreeya, ama maxay ahaydaanay walaalkeed ha ahaado ama inankeeda ha ahaado, oo inanku hooyadii uu bixin karaa haddii ay maaragta ay keensato. Midda kale, aqrab falaqrab weeye, siday ugu kala xigaan gabadha, siday ugu kala dhow yihiin ayay weli ugu kala noqon karaan. Su-aal baa meesha taalla, ayuha alaxibatu alkiraam: abtigu gabadha abtiga uu yahay ee walaashii dhashay ma bixin karaayo, weli ma ka noqon karaa, arrinteeda ma tawaliyaya? Waxay culimmadu yidhaahdeen maya, abtigu weli uma noqon karo gabadha abtiga uu yahay. Haddii la waayo aqrab falaqrab, ciddii u dhoweyd haddii la waayo gabadha oo xaggii maaragta aabbaha ka imanaysay haddii la waayo, meeshana abtigii joogo, cid kale oo maxay arrintaa tawaliyeysaana aanay jirin, waa laga yaabaa daruura markaa inay keento. Laakiin midda kale waxa weeye, hal marna wuu soo gali karaa abtiguyo, cidda iyada weliga ka hadday u wakiilato oy tidhaahdo, uu yidhaahdo maalan aabbaheedoo kale, hadduu yidhahdo abtigeed baan u wakiishay inuu bixiyo oo arrinta maaragta aniga wakiil iga noqdo, taasina wakaala la yidhaha, way bannaanta. Haddii ciddii maaragta iyada mas-uulka ka ahayd ee weliga ka ahayd hadday maqanta oo aanay ka agdhoweyn oo itisaal ay sameeyeen la xidhiidhaan oo yidhaahdiin adiga ayaa ka mas-uula gabadhii oon kuu wakiilanay, wakaaladaa uu ku soo gali. Laakiinse haddii aanay cid u wakiilatay aanay jirin, waxa ka horeeya mar kasta qaadiga ayaa ka horeeya, qaadiga ayaa arrintaa tawalinaya oo isaga ayaa weli ka noqonaya. Marka yaa qaadigu isagu mar kasta wuxuu u taagan yahay ciddii bilaa weliya, ciddii bilaa weliya ayuu isagu u taagan yahay, uu mas-uul ka yahay. Marka haweeneyda waxaa meherinaya waxa weye waa weligeeda, sida aan sheegnay, oo aabbaheed ugu horeeyo. Xadiisu ka sugnaaday Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi: laa tunkixu lmar'atu lmar'a, haweeneydu haweeney ma guurin karto, hooyadu gabadheeda ma guurin karto, weli kama noqon karto. Fa ina albagiya inamaa tunkixu nafsaha, laakiinse gabadha xun, bimacnaa baqi waa zaaniyadda, unbaa nafteeda meherisa, zaaniyadda unbaa nafteeda meherisa. Bimacnaa de meher dhacayaa ma jiree, gabadhu isma meherin karto iyadu, waa in weli la helo. Cidna gabadhna ma meherin karto. Weliga maxaa loo shardinaya? Cidda maaragta mas-uulka ka ah gabadhan waa inuu qof qaangaara yahay, waa inuu qof maaragta caafimaad qabo oona maaragta caqligiisa u dhan yahay, waa inuu maxay ahaydaanay qof toosan yahay, biitifaaqi alculamaa. Waxaa ka sugnaaday Cabdillaahi bnu Cabaas radi allahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Cabaas: laa nikaaxa Ilaa bisuldaanin oo weliyin murshid. Nikaax wax la yidhaha ma jiro, guur wax la yidhaha oo la guurinayaa ma jiro, ilaa iyo suldaan, dee cidda maaragta mas-uuliyadda haysa ee gabadha meherinaysa, maaragta waa qaadigii meherinayey iyo ciddii saldanada haysatay, aw weliyin murshid, ama maaragta weli murshid oo qaangaada oo maaragta xadkii maaragta taklifada gaadhay. Ee waxa weye weligu walaalkeed maalan hadduu 15 jir gaadho, wuu bixinaya, isagaa bixinaya oo ka mas-uula. Awowgeedoo aclaaya haddii uu joogo, bimacnaa aabbaheed, aabbihii dhalay oo awowgeeda hadduu joogo, isagaa uga xaqle, isagaa meherin gabadha, waayo gabadha awowguu u yahay. Haddii uuna maaragtaa walaalkeed qaan gaadhinna, dee cidda kale u dhowda la raadin, saasaa maaragta noqonaysa. Waxaa kaloo loo shardiyaa weliga inuu qof muslima yahay. Qofka gabadhan ka mas-uulihi waa inuu qof muslima yahay biitifaaqi alculamaa. Maxaa yeelay dee gaal waxba ma meheriyo. Qofka gaalkii gabadhiisoo muslimada uu meherin maayo. Waa maaragta taasi waa muttafaqun caleyh, waa wax laisku waafaqsan yahay. Sida maaragta axaqaana biwilaayati siwaaj almar'a, sidaan tilmaamay, aabbaha ugu horeeya, haddana awowgaa ku xiga, waa jihada aabbaha marka maaragta laga tiriyo. Wain calaa, haddana waxaa ku xiga uma alibni, ilmihii, ilmaheedii, uma alibnu libni, ilmihi maaragta muciidaheed, wahaakada sidaa usii soco. Fuqahadu waxay baneeyeen qofka weliga iyada uu inuu wakiisho cid kale marka caqdiga uu taagan yahay. Cidda iyada ka weligiihi cid hadduu u wakiisho way bannaantahay, uu yidhahdo adaa iga wakiila, uu wakaalada u dhiibto. Maalan sheekha meherinaya oo kale hadduu yidhaahdo gabadhayda adiga ayaa wilaayadeedii kugu wareejiyey, adigaa ka mas-uula, waad meherin karta. Waayo meherka waxaa xaq u leh mar kasta aabbaha ayaa gabadhiisa inuu meheriya lambar kow ah, taasaa lambarka koowaada. Hadduu isagu markaa sheekhii meherin uu ku wareejiyo, uu yidhaha sheekha, uu sheekh usoo kaxaysu yidha adaa iga wakiila, way bannaantay oo maaragta halkaas halkiisii buu soo joogsanaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, haddaba guurku asixi maayo in gabadha la meheriyo ilaa bishaahidayni, laba markhaati waa inay joogaan. Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugnaaday maaragta saxaabadaba radia allahu canhum waxay yidhaahdeen: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahideyn. Nikaax ma jiro ilaa iyo inuu weli joogo mooyaan iyo laba markhaati. Marka waxaa loo shardiyaa markhaatiga marka cinda alcaqdi, waxaa moogtay loo shardiyaa cinda alfuqahaa inuu nin yahay. Waa inay labadaa markhaati waa inay ragga ka mid yihiin. Haweeneyda shahaadadeedu ma ansaxayso, falaa tasixu shahaadat lmar'a. Waxaa kaloo wahabata dalika can Cumar bn Khadaab wbni Cabaas min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alaxibatu alkiraam, kolley waa moogtahay waa lamxasa maaragta sariica oo aan maaragta dhinacyada xagga waxyaabaha looga baahan yahay marka gabadha la meherinayo aan iska kor taagnay, laakiinse axkaamta nikaaxu way ka waasacsan tahay inta, wayna ka ballaaran tahay. Inaan ku baraarugsanaano unbaa maaragta aan rabnaa, maadaama shay dhaqana uu yahay oo maalin kastoo cadceed soo baxda uu dhacayo, maalin kasta uu dhacaya moogtay nikaaxu. Marka waxa weye qofkan gabadha doonanaya waa inuu garanayo, amase gabadha lafteeduba waa inay garanayso maxaa dhinac walba maxaa saaran, waa inay garanayaan, waa inay ku baraarugsan yihiin. Waxaa iska dhici kartaa in maogtahay gabadha tayibada, sida dadka qaar ay yidhaahdiin, inay gabadhu iyadu ismeherinayso. Arrinkuna sidaas maahin, oo iyadu weli iskama noqonaysee, oo haweeney iyadu nafteeda weli kama noqotee, laakiinse iyada ayaa weligeeda amraysa inuu bixiyo, xaggeeday ka soo go'aysaa. Waxay leedahay hadday aabbaheed tahay iyo hadday walaalkeed tahay iyo haddii ciddii maaragta welinimadeeda gacanta ku haysay hadday tahay, waxay leedahay nin baa maaragta ninkaasaan rabaa in la ii guuriye, ii guuri. Saasa isaga maaragta ay markaa ay ka dalbanaysaa inuu guuriyo. Amaa gabadha Iyada idan baa laga dalbaya. Iyada waxaa la leeyahay, ma kuu guurinaa? Ayaa saasaa loo weydiinayaa. Ninkaas waan ku siinay ee raallima ka tahay? Waa inay ogolaato. Nebigu waa kii tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu markii ay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen idankeedu muxuu yahay, waa inay aamusto, waa kii yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa aamuska, waa calaamad, calaamadaha waxay ka mid tahay ogolaanshaha tilmaamaya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo maaragtaa gabadha yar ee weli aan maaragtaa weynaanin, ee weli mas-uuliyaddeedu ay gacanta waalidka ku jirto, sidaan soo tilmaamnay, iyada aabbaheed baa bixinaya. Xataa maaragtaa waajib maaha amase maaragta lagama rabo inuu iyada weydiiyo, uu yidhaahdo ma kuu guuriyaa ninka. Laakiinse mar haddii isagu uu mas-uul ka yahay, waxaa la og yahay inuu wax danteeda uu mar kastaba u sacinayo aabbaheed iyo waalidkeed iyo cidda ka mas-uulkii. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan u malaynaya intaasi waxoogaa way noo bildhaaminaysaa axkaamta nikaaxa. Kolley waxaa muhiima waxyaabaha yoomiga ah ee maalin kasta loo baahan yahay inaan wax badan nuugtay ka ogaano si aynaan wax badan u khaldin. Waxyaabaha maaragta iminka waqtiyadan haddan isbedelay waxaa ka mid a dad badan oo waxaa laga yaabaa haddaba diinta wax badan ka yaqaana oo ganacsigooda laga yaabo inaanay waxa ka waajibayba garanayn, sakadoo kale, sakada laga raba aanay garanayn oo ayna kuba baraarugsanayn. Waxaa laga yaabaa dad badan oo meelahan baadiya iska degan oo intaasoo maaragta madaxoo xoolaha haysta, intaasoo neefoo xoolaha haysta, aanu malaynaynba inay saka ka waajibtay oo in kale aanu malayn oo garanaynba. Waxyaabaha maaragta tacaamulka mucaamalaadka dadka dhexdiisa ka socda, dadku waxyaabaha ay ku tacaamulayaanay shaqada dhexdooda ka socota, waa in sharcigeennu waxa uu ka yidhi aanu waxyaabo badan iskaga bildhaamino iyo aad iyo aad muhiim u ah. Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.